Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City. Guulo taariikhi ah ayeyna ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka hubka qaatay ee iska dhicinaya kooxaha argagixisada iyo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay ka gaadheen dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Garbaciise. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha xoogan ee gaadhay Canfarta iyo weliba hubka iyo gaadiidka dagaal ee laga furtay ciidanka deegaankaasi Canfarta. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa tan iyo intii dagaalada ay socdeen Canfarta jab xoogan ayaa gaadhayay. Xaggey wax iska qaban laayihiin? Maxay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay u qaban laayihiin magaalooyinka Garbaciise, Candhuufta iyo weliba Cateytu oo markaasi kaabiga ay u saaran yihiin ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida? Waxaan dhinaca kale eegi doonaa madaxda maamulka deegaanka Canfarta oo markaasi soo diray baaq nabadeed, iyadoo dhowrkii sane ee ugu dambeysayba lagu kari lahaa in waanwaan laga galo ama markaasi heshiis laga gaadho dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo Oromiya iyo weliba dadkii ugu badnaa oo lagu qafaashay dagaalada halkaasi ka socdo. Guud ahaanta barnaamijkan u socdana qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaa halkan ugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kale. Aynu ku bilownay, dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City. Dagaaladuna waa kuwo markaasi loo nasanayo saacado, haddana dib u bilaabanayo oo khasaaraha ugu badan la gaarsiinayo ciidanka deegaanka Canfarta. Dabcan meel dagaal ka dhacay khasaaro ayaa dhinacyada gaadhaya, laakiin jabka ugu xooganaa ayaa la gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta marka la fiiriyo saldhigyada laga qabsaday, masaafaha la jarayo iyo weliba goobaha markaasi ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Hub iyo maxaabiis tiro badan ayay ciidanku soo bandhigeen tan iyo intii dagaalada halkaasi ay ka socdeen. Maalin kastana guulo taariikhi ah ayay ciidanku ka gaadhiyaan. Maanta saldhig weyn ayay ka furteen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida debleyda hubaysan ee ciidanka deegaankaasi Canfarta oo kaashanaysa militariga dalkaasi Itoobiya. Saldhiggan ay qabsadeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waa midkii laga difaacayay degmada Garbaciise. Waxaa dhinaca kale tas ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ay dagaalo xoogan ay ka wadaan duleedka Candhuufo, Cateytu iyo weliba dal la helay oo ma ah meelaha markaasi sida weyn ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay u saarayaan ahmiyadda ballaadhan. Mar kasta oo dagaal u dhacana guulo taariikhiya ayay ka gaadhaan marka la fiiriyo masaafaha iyo weliba sidoo kale saldhigyada ay qabsanayaan. Canfartu waxaad moodaa in mar kasta oo dagaal u dhaco inay kabahooda gacanta ku qabsanayaan oo ka cararayaan goobaha markaasi dagaalku ka dhaco. Waana marka hore ayaga ayaa inta badan weerarada soo qaado oo saldhigyada ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi shacabka ay ku sugan yihiin ayay gebi ahaanba weerar ku qaadaan. Canfartu waxay u baratay inay xasuuqdo haweenka iyo carruurta, laakiin oma aysan baran inay la dagaalanto ciidanka Liyu Booliska iyo weliba shacabka hubka qaatay. Arrintan ayaa gebi ahaanba ku noqotay mid qaadan waa ah, iyadoo markaasi mar kasta oo la jebiyo ay dib isku soo abaabulayaan, sidoo kaleetana ay weeraro soo qaadayaan. Laakiin weli ooma suurtagelin in saldhig laga qabsaday ama deegaan laga qabsaday Canfarta inay markaasi dib usoo galaan. Si kastaba, iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, dagaalkuna uu socdo oo jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey, su-aalo fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayaan. Maxay tahay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City labada bilood? Gebi ahaana ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu maxay u dhowranayaan oo u qaban laayihiin saddexdii degmo ay gacanta ku hayeen ciidanka deegaanka Canfarta? Maxay tahay guulaha taariikhiga ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida gaadhayaan, iyadoo gebi ahaanba aan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida aysan qaban saddexdii degmo? Waa arrimaha markaasi sida weyn ummadda Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan. Si kastaba, dhulka Canfartu ay haysatay saddex degmo waa uu ka ballaarnaa, laakiin waxaa caanka ah saddex degmo ayay ahaayeen. Laakiin 5tii sane ee ugu dambeysay ee isbeddelku intuu dhacay kadib, Canfartu waxay bilowday inay markaasi dhulballaarsi samaysato, inay deegaano fara badan ay markaasi deegaamayso, inay wadooyin fara badan, inay dhulkii oo dhanba markaasi ay bedesho oo noocii lagu ogaa ama wadooyinkii lagu ogaa ay bedesho, wadooyin kaleeto markaasi jee ay samayso, inay deegaano kaleeto iyo deegaameyn ay halkaasi ka samaysay, in saldhigyo fara badan oo magaalooyinkaasi ay ka difaacday inay samaysatay, in sidoo kaleeto buuraha magaalooyinkaasi ee u dhexeeya intooda badanna ay ka samaysatay dhufaysyo waaweyn oo gebi ahaanba ay adkayd in la jebiyo. Taasi ayaana sababtay in dagaalku uu daba dheeraado, ciidanka dowladda deegaanka Soomaaliduna ay geli waayaan.
Magaalooyinka Garbaciise, Candhuufta iyo weliba Cateyto. Laakiin ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida horumarada ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay saldhigyadii ay ka difaaciyeen magaaladaasi Canfarta inay gebi ahaanba cagta mariyeen, in buurihii ay qabsadeen, in markaasi wax kasta oo ku gudbanaa magaalooyinkaasi in la qabto, in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay arrintaasi qabteen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi mar walbana la wadaagayo oo na soo weydiinayo su-aalahan gebi ahaanba maxay tahay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay u qaban lahiin magaalooyinkaasi. Dabcan waad ka dherigteen baan filayaa faahfaahinta iyo weliba sidoo kaleeto warbixinaha aan mar walba inala wadaagnana ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo markaasi qabsanayo saldhigyo waaweyn, qabsanayo tuulooyin, qabsanaya deegaano fara badan ayaa mar walba halkan idinku soo gudbinaa. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida tallaabooyinka ay qaadeen 2da bilood ee dagaalka sida tooska u socday waa mid aan horey uga dhicin taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida, waana mid markaasi ay ku mudan yihiin in loogu abaalceliyo, sidoo kale tani loogu mahadnaqo, maadaama ciidanku ay xoreeyaan dhul fara badan, sidoo kalena waxa u harsan ay tahay wax aad u yar oo gebi ahaanna ay qaban lahaayeen dabcan mar hore haddii aysan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya arrintan aysan qayb ka noqon. Dhinaca kale, dagaalada ka soconaya gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba Oromiya ayaa gebi ahaanba sii xumaaday, iyadoo labada jabhadood markaasi dagaalo u dhexeeya ay haatan dib uga qarxeen gobolka u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Axmaarada iyo weliba sidoo kale Oromada. Khasaare xoogan ayaa halkaasi ka dhashay. Qowmiyadaha jabhadahoodana gebi ahaanba waxay bilaabeen in ay kala afduubtaan dad markaasi shacaba oon waxba galabsan iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo deegaanadaasi ka tirsan. Dagaalada oo xoogeystay oo ciidanka militariga gebi ahaanba lagu jebiyey ayaa haatan waxa uu wareegay labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha kasoo kordhna qaybaha dambe wararkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxi ku kulmi doonana waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.